Su-aalaha usoo ifbaxay intii su-aalaha uu ku weydiinayay abukaataaga. Marka su-aasha ugu horeysa waxa waaye, wax hantiya oo aada leedahay ama soos dhaqaale kaa soo galo oo aan shaqada ahayn ma jiraan?
Mudane guddoomiye, shirkadda lagu soo eedeeyey inaan la shaqeeyo keliya ayaan la shaqeeya. Lacagaha akoomadeeda dhex maray 97% kambanigaasa iska leh oo cadeymahoodana looyarada hayaan, xeraalintuna ay tagtay oo shirkadda soo wareysatay. Sourcekaas keliya akoomadeeda bishii January ee sanadkan ayaa akoomadeeda dhaqaaq 5 bil oo kambanigan maaragtay shaqo fiican u qabtay ayaa keliya akoomadeeda dhaqaaqeen. Sourcekaas keliya akoomadeeda lacagii ma ahane wax kale ma jiraan, iyo commission aan ka helo oo 2,000 1000 marba markii shaqada qabtay ku xiran.
Mushaar imisaa u qaadataa?
$1000.
Xaggeed ka qaadataa?
Bangiga IBS.
IBS aa ka heshaa $1000?
May, dowladda ka hel, laakiin IBS ay igu soo dhacdaa.
Xaggee kaaga soo dhacdaa?
Dowlad bangiga igu soo dhacdaa IBS.
Yaa kuusoo micnaha hay-adda soo dirtay yaa waa banka kuusoo marsiisay? Tusaale ahaan qofka maxkamadda gobolka ka shaqeeya magaca maxkamadda oo kale ku timaadaa, shaqaalaha lagu siiyaa.
Sax.
Qofka xeerlalan ka tirsan magaca xeerlalana lagu siiyaa. Qofka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ka tirsan magaca wasaaradda. Xaggee kaaga timaadaa hay-adde?
Wal immigrationka iga timaadaa.
Banki kaloo mushaarka kugu soo dhaca ma jiraa?
May, hadda ma jiro. IBS iyo waxaa igu soo dhaca bisle.
Imise bangiyaa leedahay koonto?
Waxaa leeyahay afar bangi.
Oo kale ah?
IBS, Salama Banking, Premium Banking iyo Dahabshiil.
Akoonadooda ma kala taqaan lambarada?
Premium Banking waxaa waaye 02.
Premier 02.
01.
01.
14.
Haye.
96. 80 01.
Haye.
Salama Banki.
Haye.
31 31 6622.
6622. Haye.
IBS.
Haye.
0043.
Haye.
88 6. 300. 84 20 10.
84 00.
10.
Haye, Dahabshiil.
Dahabshiil hadda ma hayo, laakiin kaas isticmaalkiisa ma badno, waa mar hore ay ugu dambeysay.
Waxaad shaqadaadu maxay tahay? Maxaa qabataa? Immigration maxaa ka qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska verificationka.
Verification maxaa la verification muxuu yahay?
Verificationka waxaa waaye in la xaqiijiyo ama la hubiyo codsiga dadka markii ay rabaan inay dalkujoog qaataan, in la hubiyo codsiga inuu dhammaystiran yahay oo saxan yahay.
Codsiga in la hubiyo markaad leedahay?
Yacni dukumentiyada looga baahan yahay ee shuruudaha.
Maxaa ka mid a dukumentiyada looga baahan
Waxaa waaye codsiga kambaniga,
yahay?
warqadda caafimaadka oo dadka ajaanibta loo dalbayo dalku joogga, shatiga kambaniga, koobiga work permitka iyo koobiga passportka qaybta bio pageka iyo sawirka qofka ee viisaha loo dalbayo, dalku joogga loo dalbayo.
Okay. Intaanaad hubisaa?
Intaas oo biyaa.
Yaa kaaga horeeya markaad wax hubinayso? Imise qofuu soo maraa ka hor intaadan hubin, hubintaada una imaan?
Wuxuu soo maraa receptionka oo hubiya documentigada, xafiiska hubinta oo xafiis manual ah, qaab manual u shaqeeya, xafiiska koodka lagu qoro oo isagana hubiya intuusan kood siinin ka hor, xafiiska registrationka oo xafiiska afraad ah, xafiiska enrollmentiga. Shanta xafiis ay igu horeyso, xafiiska ugu dambeeya ee lixaad ah.
Enrollment muxuu qabtaa?
Enrollmentiga xogtii documentiyadii oo codsiga iyo kaarka iyo warqadaha caafimaadka oo iskaan saaraa oo xogtii soft u bedelaa, visa u dalba.
Okay. Intaanoo shaqa markii lasoo qabto ayaa lagu keenaa?
Maya, systemka igu soo dhacdaa qaab.
Systemkay kuugu timaadaa?
Haa.
Intaan markii ay soo marto maxaa ku xiga kadib?
Kadib aniga intii shaqadii soo qabteen shantaas xafiis ayaa aniga dib u hubiyaa haddii ay saxanaadaan oo.
Okay, intaana lagu lasoo dhigay, systemkay ku jirtaa, waa furatay, userkaagaa furatay, intaanad ku dhex aragtay, waa hubisa adigana. Haye, kadib waxay xaggee aaday?
Kadib verificationka verified aan siina haddii ay saxan yihiin documentiyadaas. Haddii verified haddii oo systemka laga waa verification lagu waa la hubiyey.
Maxaad leedahay adiga? Maxaad samaynaya? Waa la aqbala maa leedahay macnaha? Okay, waa la hubiyaa tiri.
Haddii ay wax ka dhiman yihiin reject waaye oo meeshaas comment.
Waa la hubiyaad ahday, maxaa kadib dhacay?
Markii la hubiyo email u dhacayo shirkaddii, maxaa la oo systemka diraayo.
Okay.
Email u dhacayo shirkadda uu sheegayo documentiyadu in la hubiyey. Dabadeed way imaanayaan xafiiska, waxay imaanayaan receptionka, waxay sheegayaan in email usoo dhacay. Waxaa la siinayaa warqaddii oo laga daabacayo xafiiskii marka hore laga soo xareeyay enrollmentiga ahaa ayaa warqadda verificationka laga daabacaa. Warqadda verificationka waxaa la geenaa xafiiska qeexitaanka, maxaa la dhahay, taariifada oo wasaaradda maaliyadda lacagta jaangoosa ah. Waxaa lagu qoraa inta codsiga ku qoran ee lacagta oo loo verification loogu sameeyey lacagta lagu qoraa. Dabadeed warqadda waxaa la geenaa receptionka. Receptionka qofka warqadda laga siinaa, wasaaradda maaliyadda oo aadaa, wuxuu soo qaadaa warqadihii wasaaradda lacag bixinta ahay, wuxuu keenaa receptionku keenaa, receptionka warqadihii uu ka qaadaa, wuxuu keenaa xafiiska lagu xareeyo rasiidyada oo system ayagana user ah. Dukumentiyadii aan verification ku sameeyey oo systemkiisa ugu jira oo meeshan soo gaaray ayuu maxaa la dhahay ku daraa rasiidkii, wuxuu u diraa xafiiska approvalka. Xafiiska approvalka kuwii aniga aan verification ku sameeyey plus rasiidkii intaas asagana.
Okay, halkaas markaad joogto approvalka intaan la aadin, warqadii lacag qabashada ee wasaaradda maaliyadda waa la soo celiyey, isla habraacii waxay soo martay receptionkay ka soo bilaabatay, waxay timiday
Maya, dib receptionka markii laga soo bilaabo koodka iyo hubinta iyo waxaas dhan marayso, registrationka marayso, toos waxaa aadaysa xafiis kale oo gooniya waa.
Xereyntii iskaanka la saaraya bisaa la gena.
Haa, xafiis kale oo gooniya waa, xafiiska shaqaas soo qabtaaba oo rasiidka inuu xareeyaa.
Okay, rasiidki waa la xereeyey, waxaa lagu xiray dukumenti adiga verificationka ku samaysa oo online systemka ku jiro.
Oo online system ku dhex jira. Haa.
Adiga maxaa kaa saaran markaas?
Ani wax shaqadeeda meesha, ani markuu emailka dhaco meeshiisa ay waqti shaqadeeda.
Okay, wax mas-uuliyadda kaama saaran marka warqad rasiid iyo waxaas kaama saaran.
Maya, shaqadeeda ma aha.
Xafiiska xereynta daatada yaa jooga?
Saraakiil ku qoran oo ka shaqeysa oo kala duwan.
Ma taqaana adiga qof jooga?
Haa, waa aqaan.
Maxaa la yidhaha qof jooga oo mas-uul ka ah?
Xafiiska waxaa ka shaqeeya wiil lagu magacaabo Ashkar.
Receptionkana yaa jooga?
Receptionka waxaa ka shaqeeyo Maxamed, wiil lagu magacaabo
Maxaa loogu daraa Maxamed?
Maxamed Nuur.
Abukaatuhu maruu su-aal kaa weydiiyey dukumentigii Reed Company ku saabsanaay, waxaad sheegtay inaad ka shakisay, aad dalbatay, email u dirtay warqadda lacag qabashada inayd in laga
Oo kaarka wasaaradda ah.
oo kaarka wasaaradda ahaa.
Haa, kan maaha visa maaha.
Okay, maxaad warqadda lacag qabashada Adigoo migration ka tirsan, warqadda lacag qabashada ee fiisaha mas-uuliyad kaaga saarnayn ee mas-uuliyad kaaga saaran tahay work permitka lacag qabashadeeda?
Mudan guddi, waa mahadsan tahay. Waxa aan hubinayo horta waxaa waaye in waxaan inta viisaha la qaadan ka hor dukumentiyadan inaan hubiyo oo xaqiijiyo inay sax yihiin waay. Haddii marka waajib iga saaran tahay arrintan inaan hubiyo, waa inaan hubiyaa dukumentiga inuu sax yahay oo wax kasta u dhammaystiran yihiin, dukumenti saxa oo qofkan ajnabiga haysan karo oo waddanku joogi karna ay tahay. Marka haddii arrintaas ay, maxaa la dhahay, waajib iga saaran tahay, wasaaraddii iyo immigrationkana ay bilaabeen wada shaqayn, wada shaqayntiina ay hakatay oo emailka lasoo diraya aan lasoo dirinin, sidoo kalena wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda email soo diray uu leeyahay kaararkii waa la bedelay oo 1da bisha saddexaad wixii ka dambeeya kaarkaas ma shaqeynayo, kaararkiina ay xafiiska imaadeen, waa inaan hubiyaa kaararkan saxaashooda, because wasaaradda dhahda oo kaararkan waa bedelnay.
Okay. Xafiiska xeer ilaalintu waxay sheegeen inay warqado work permit ka soo daabaceen systemka migrationka. Ma jirtaa? Ma ku jiraan?
Ha, systemka uu ku jiraa. Waxyaabaha shuruudaha qofka laga rabo markii dalku joog uu qaadanayo waxaa ka mid ah kaarka maxaa la dhahay wasaaradda ee shaqada iyo shaqaalaha.
Imise dukumentiyay tahay in systemka migrationka la geliyo si uu u qaato fiisa loogu ogolaado oo work permitka ku saabsan?
Hal qofkii hal kaar laga rabaa, qof kasta kaarkiisa laga rabaa.
Kaarka bis?
Kaarka wasaaradda bis.
Macnaha lacagti uu ku bixiyey warqadda loo
Maya, dee qof adeeg dowladeed qofka ma heli karo asoosan lacagta bixinba, kaarka qofka ma heli karaba. Marka qofka kaar soo helay macnaheeda waxaa waaye inuu lacagta bixiyo waa.
Hadday saas tahay, maxaad adigu u raadinayso work permitka uga weydiinaysa warqadaha haddiiba ay tahay mar haddiiba la helo kaarkii ay ka dhigan tahay in warqadii lacagta la bixiyey, maxaa adiga email ugu dirayso intaasoo waqti u luminayso?
Waa saxantaa mudan guddoomiye. Xilliga emailka wasaaraddaa dhahdo kaarka waa bedelnay, markay shirkadahan kaarka wataa markii wasaaradda kaarka bedeshay waa in la hubiyaa.
Marka systemka migrationka work permitka marka la gelinayo wax looga baahan yahay ma jiro warqadii lacag qabashada in la geliyo?
Maya, kaarka bisa looga baahan yahay.
Fiisaha, warqadaha fiisaha markii la gelinayo oo ad verificationka adiga ku leedahay, lacagta invoice-ka, warqadda oo lacag qabashada invoice-ka, Cosoble oo xafiiska aga sarreeyo agaasimaha ah wuxuu sheegay in lagu dhejinayo warqad systemka laga soo daabaco, sidaasna uu iskaga hubinayo warqadan invoice-ka inay sax tahay inayna sax ahayn.
Warqadda oo yariista ah oo systemka IFMIS sooma oo lacag bixinta. Ha, warqadaasa waxaa laga wasaaradda laba warqad soo jartaba, laba warqadoo yariis, mid yariis iyo mid weynta oo gacanta lagu qoro manualka. Labadaas warqadood reception la keenaa, saraakiisha iyo xafiiska ku shaqada ahaa shaqadooda ku gutaa, kadibna waxaa loo diraa approvalka.
Warqadahaas oo laga soo daabaca systemka kulligood waa ku jiraan systemka immigrationka sooma?
Wallaahi mudan gudoomiye, aniga ma hubiyo oo kama shaqeeyo, rasiidka ima soo maro. Haddii soo marin ma sheegi karo inuu ku jiro in kale, laakiin waa ogahay in wasaaradda maxaa la dhahay maaliyadda ay labadaas warqood soo jarto.
Kambaniyaasha loo adeego, kambani Docol la yidhaha ma ku jiraa?
Docol uu ku jiraa, ha.
Yaa Docol muxuu ahaa, muxuu ka shaqeeya?
Company dad Soomaaliya iska leh, wuxuu ka shaqeeyaa constructionka, waxaas waxyaabahaas la xiriiro.
Qofka iskale ma taqaanaa?
Waa aqaanaa qofka iska leh, qof ganacsada Soomaaliya.
Magaciisa ma taqaana?
Dad badana share ku ah oo aad u ilaa afar saddex oo dad wada dhash, family waa family business waa.
Ay, family businesska sal qof ma taqaan?
Ha, Cali yaa ka aqaana.
Ya?
Cali.
Maxaa loogu dara Cali?
Cali Baralla.
Naan isma leeyahay?
Cali Dhacdhaco.
Cali Dhacdhaco baa la yidhaha. Kambaniyaasha loo adeegayna ka mid taha?
Ha, combination loo ka mid tahaa.
Shirkad la yidhaahdo TGL ma ka mid tahay shirkadaha loo adeego?
Ha, shirkadaha loo ka mid tahaa.
Yaa iska leh?
Dadaas kale Soomaaliya, yani hadda kulley dad Soomaaliyaad ah, laakiin ma aqaanan.
Shirkadaha marka loo adeegi jira waa ka mid. Company Alan la yidhaha mataqaan? Alan Company.
Alan wuxuu la shaqeeyaa Docol.
Banki statementigaaga ma haysaa IBS?
Mudan gudoomiye, waa hayaa.
Waxaad fiirisaa taariikhda, waxaad fiirisaa taariikhda, waxaad fiirisaa taariikhda 25-ka bishii labaad 2023-ka. 25-ka bishii labaad 2023-ka ma haysaa?
Ha.
Shirkadda su-aasheedu weli ma gelin. Shirkadda Alan Company 25-kii bishii labaad 2023-ka waxay akoonkaaga IBS banki kusoo dirta lacag dhan $9,700. Shirkadii loo shaqeynayo waa sidee ugu soo dirtay? Noo sharxi kartaa?
Waa sax, mudan gudoomiye. Horta Alan qof shaqaale shirkadda ka shaqeeya waaye. Lacagtana lacag deposit waaye, cash oo lasoo dhigay bangigayga. Waana lacag ay leedahay shirkadda aniga la shaqeeyo oo shaqo wadaag yihiin, oo alaabta cuntooyinka perfume alaabta loo gegeeyo ay maaragtay alaab lacagta invoice-ka looga baahnaayo waaye. Lacagtii markay qofkaas ayaa loo soo dhiibay oo akoonkayga soo dhigay, anaana shirkadda lacag weydiisto oo ku dhahay lacaga u baahanayo maadaama shaqo u qabanayay. Marka qofkaas maadaama ayaga shirkadaas lacag shaqo kala dhexeyso ay lacagtii uga baahnaayeen inay akoonkaas noogu dir. Marka ana shirkadaas wax lacag ka qaata ma jiro, laakiin shirkadda aan la shaqeeya lacagta iskale oo shaqo u qabata shirkadaas.
Okay, waxaad fiirisaa 8-dii bishii saddexaad 2023-ka TJL akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $10,600.
Waa sax, sida hadda kuu sheego kale waa shirkadaas waxay shaqo waxa u qabtay oo la shaqeysaa shirkadda aan la shaqeeyo. Marka waxaan aadayay safar 9-ka bishii Maarso, 8-dii bishii waxaan ku dhahay maadaama safar aan aadayo oo Salaama Banking shaqeynayna markaa dibadda aado, waxaan u baahnaa lacag aan kusii wado shaqooyinkii aan shirkadda u qabanayay. Markaas lacagta igu sheegeen.
28-ka bishii saddexaad 2023-ka Docol Construction akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $100,000.
Ha, mudan guddoomiye, lacagtaas waxaa u sheegay oo xeraalinta soo wareysataba labada kambani u tageen oo soo wareysteen. Intan waxay ka sheegeen waxaan u sheegay iyo waxay kambani u sheegeen is leedahay. Laakiin waxaan rabaa maxkamadduna u caddeeyo, lacagtaas safar aan ku maqnaa Turkigaan jiray. Waxaa jira laba kambani oo lacag kala qaadanayay oo lacag deen lacag isdeensanayay. Marka shirkadda aan la shaqeeya ayaa damaanad ka ahayd labada kambani lacagta inay kala qaataan $300,000 ay kala deensadeen labada kambani, Docol iyo kambani kale oo Salbush la laho. Markii kala deensiyeen waxaa damaanad ka ahayd kambaniga aan la shaqeeyo ee Jaziila. Marka maadaama lacagtii damaanad ka ahayd oo kambaniga laga rabo lacagtii inuu dib u celiyo plus profitkii dib inuu u celiyo laga rabo, ayaana Turkiga joogo waxaan ku dhahay maamulka shirkadda oo ku dhahay ka codsaday in fiisa dalbadaa rabaa oo waddanka banaankiisa hareerkayga banaan ku maqan. Waxaan ku dhahay akoonkaysa aan u kubacsado oo fiisooyin ugu helo, waxaan rabaa lacag akoonkayga soo dhex mariya. Marka waxay dhaheen lacag waxaa jirto amuurahaas meeshaas ka imaanayso nimankaas leeyihiin, akoonkayga igu soo diray anoo maqan. Isla maalintaa imaaday, 4 beri camal ku jirto, isla maalintaa imaaday 30-ka bishaa imaaday ayaan dadkii lahaa lacagta u diray. Cadeymaheeduna waana hayaa, loo yarada hayaan.
Waxaad tagtaa 25-ka bishii tobanaad 2022-ka. Ma haysaa?
Midkee waa, guddoomiye?
IBS.
Date-kee?
Taariikhda page-ka ma hayo.
Taariikhda maxaan ka wadaa?
Taariikhda waxaad tegaysaa 25-kii, maya, waxaad tegaysaa 4-tii bishii 10aad 2022.
Ah.
4-tii bishii 10aad 2022. Waxaad sheegtaa hadda shirkadda Docol in ay family leeyihiin, Dhacdhacowna uu ka mid yahay.
Aha.
From Dhacdhacow waxaa kaaga imaanaya lacag ah $6,446.
Sax waay.
Maxay tahay?
Lacag shaqa lagu qabto waaye oo lacag logistic waaye oo ayaga kambaniga loo qabtay oo Baydhabo alaab lagu dhisayo, garoonka Baydhabo alaab loo qaaday oo diyaarad la saaray, lacagtii logisticada kambanigu qabto waaye. Kambani kale oo kan Jaziila maaha, kambani kale waa
Muxuu ahaa kaasna?
caddeynteedana looyarada haya. Kambani kale oo logistic ka shaqeeyo waaye.
Oo adig leedahay?
May, ani malihi, nin saaxiibkay abtigaya iska leh, laakiin Caligana saaxiibaa nahay, ninkan kale kambaniga la saaxiibaa nahay.
Marka kambaniyaashii loo shaqaynayey iyo wixii iyo migrationkii iyo kulli hal xabay isku hayan.
Maya, mudane guddoomiye, aniga lacag kama shaqeeyo, laakiin at the same time haddii uu sharciga ii diiday lacag kambanigana iisoo diro ama qof iisoo diro inuu akoonka kusoo diro wax hadirtaan.
Saabir, migrationkaa ka shaqaysaa, servicea qabataa, kambaniyaalaa u shaqaysaa, ajaanib jooga ayaad fiis aada siisaa, fiisaha qaybaa ka tahay.
Sax waay. Sax waay. Sax waay. Sax waay.
Dadkii kambaniyaashii u shaqaynaysay akoonkaaga si toosa inay lacag ugu soo shubaan oo kambaniyaashii lacag 100,000, 9,000, 10,000, 20,000 ay kusoo shubaan, macaadiya?
Haddii mudan guddoomiye lacagtan lacag oo ganacsi dad ganacsataa leeyihiin waaye, business waaye, caddaynteeduna waa hayaa. Kulley shaqada dowladda iyo businesskana laba ay kala yihiin. Hadda anigu waxa dowladda ku saabsan oo lacag dowladda laguma.
Waxaad fiirisaa 25-ka bishii 10aad 2022, isla Dhacdhaco wuxuu kusoo diraa $1,560.
Saddex lacag waa mid kale xataa jirto oo iisoo diray, saddex lacagood waa oo hal shaqa loo qabtaa waa saddex mar iisoo kala diray, halkaa shaqale waa.
Marka kambanigiisii Docolna ajaanibta adaa shaqa u qabanayo, lacagtina waa kuusoo diraa, waan caadi. Eedeysana Saabir, waxaad xog maxkamadda ka siisaa shirkadda Jaziila.
Shirkadda Jaziila shirkad oo dad ganacsataa Soomaaliya leeyihiin waaye, waxayna ka shaqeysaa afar shaqo: shaqo la xiriirto logistic, midna la xiriirto procurement iyo accommodation, maxaa la dhahay, iyo waxay ka shaqeysaa baabuurta.
Yaa iska leh?
Dad Soomaali ganacsataa iska leh.
Maxaa adigu ka tahay?
Anigu waa la shaqeeyaa, qaab madax bannaan la shaqeeyaa.
Xaggee ka howlgashaa?
Gudaha Xalanay ku taallaa.
Xalanay ku taalla. Xiriirka ay ka leedahay shaqadeeda iyo immigrationka xiriir ka dhexeey muxuu yahay?
Wax ka dhexeeya ma jiro. Wax shaqo loo qabtay inta aniga immigration ka shaqeynayay, hal shaqo loo qabto immigration ugu baahnaadeen ma jiro.
Logistic ay u qabataa?
Logistic dadka waxay u qabataa UN-ta, AMISOM, dadkaas u qabataa.
Ajaanibta?
Dadka UN-ta.
Hadda magaceeda Jaziila maa la dhahaa?
Ah, hadda magaca Jaziila la.
Dukumentigeeda mana la wadaagi kartaa?
Ah, documentigeeda waa lagu wadaagi karaa, hadda ma hayo, laakiin waa lagu wadaagi karaa.
Ma jirtaa shirkad Adco la dhaho?
Yah.
Adco.
Adko waa aqaana shirkadaas.
Adco iyo Jaziila maxay yihiin? Maal shirkada mase laba shirkad kale?
Maya, Adko shirkadaha caadiga oo meesha inay degan yihiin saasaa jeclaa, gudaha degan yihiin.
Ya.
Shirkadaha caadiga gudaha degan waa, laakiin ma aqaan kambanigaas.
Marka xiriirka Adco iyo Jaziila ka dhexeeya mataqaan?
Maya, shirkadda xiriirka ma xiriirka ma dhexeeyo. Haddii xiriir ka dhexeeyana xiriira oga ma ah.
Maxaad ka eed adigu?
Jaziila maxaad ka ahayd?
Aniga waxaan kala shaqeynaya logistic iyo procurement kala shaqeynaya, diyaaradaha alaab la saarayo, alaab la soo iibinayo, waxaas kala shaqeynaya.
Sow shaqaale migration ka tirsan mahayn?
Ha, immigration waa shaqeeyaa, laakiin waqtigeyga shaqada oo maxaa la dhahay dowladda u shaqeeya 8 saac iyo barka, hal daqiiqo ka mid ah dowladda kuma maqan, waa u shaqeynayay. Markii shaqada dowladda ka baxo oo 11 saac iyo bar wixii ka dambeeya ayaa waqtigii ka faa'iideysanaya.
Dhowr qof noo sheeg oo shirkadda Jaziila iska leh, magacooda noo sheeg.
Maamulka shirkadda garanaya iyo Maxamed Cumar Allah.
Noo sheeg. Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar Cabdi.
Qof kale ma jira?
Ninkaas maamulka shirkadda waaye. Qof dadka milkiilayaasha ah maxaa jiro nin kale oo laho milkiilayaasha kamid ah oo laho Galad.
Maxaa loogu daraa galad?
Magaciisa saddex ma aqaan.
Jaziila waay soo ma?
Ah.
Shirkadda xagee ka diiwaan gashan tahay?
Waa wasaaraday ka diiwaan gashataa, shirkadda haysato oo shaqeysa waa.
Wasaaradaha?
I think wasaaradda ganacsiga.
Ganacsiga.
Ah.
Intee kale?
Wasaaradda ganacsiga taas la ogahay, tan shirkad oo business ka shaqeysa waa ganacsiga diiwaan gashantaa kulle.
Mar abukaatayaasha mid kamida uu ku weydiiyey, wuxuu ku weydiiyey waxaad qabatay oo horumar oo aad samaysay intaad joogtay shaqada ma jiraan?
Sax waa.
Waxaad sheegtay howlo badanaad sheegtay, waxaa ka mid ahaa inaad sargaal caafimaad oo jaamacadda ummadda ka baxay aad qaadatay ama aad ku biirisay, macnaha meesha lagu biiriyey taladaadina ay aheeday hawsha ajaanibtana uu arrimaha caafimaadka oo shaqa ka qabta, saas mo?
Ha.
Okay. Saabir, wasaaradda caafimaadka waxaa u jooga garoonka sarkaal caafimaad oo ka shaqeeya dadka ajaanibta ah iyo caafimaadkooda, sida ay fiisa ku heli lahaayeen ama dadka kusoo dalka kusoo geli lahaayeen inuu caafimaadkooda hubiyo. Migrationku wuxuu xil saaran yahay inuu caafimaad ka shaqeeyo dadka ajaanibta ah.
Waa mahadsantahay mudan guddoomiye. Xafiiska caafimaadka xafiis dadka la macaamilo oo ajaanibta la macaamilo ma ah, xafiis oo sarkaal joogo waaye, email official uu leeyahay. Maadaama shirkadaha ay keensanayaan warqadaha caafimaadka oo isbitaallada kasoo qaadanayaan, isbitaaladii ayaan xiriir la sameynay si dukumentiga isbitaalka soo baxaya inuu isbitaalka ka soo baxa loo hubiyo. Marka emailkooda isbitaalka emailka leeyahay ee bay kusoo dirayaan emailka rasmiga immigrationka, qaabkaas oo email ahaana ay dukumenti lagu hubiyaa ma ahane wax kale oo dadka loo qabta ma jiraan.
Shirkadda aad sheegtay Jaziila ra'sumaalkeeda ma taqaanaa, hantideeda?
Hanti dadka iska lahaa kolley yaqaan.
Ya.
Dadka iska lahaa kolley yaqaan, waa hanti walaada kolley waa shaqeyna.
Bankiga waxaad IBS hal mar ku laabo.
Salaam Banki ma haystaa? Waxaad fiirisaa tirsiga oo qaybta hore uu ku sameynayo 306.
Salaam Banki miya?
Haa, Salaam Banki.
306. Taariikhda ma sheegi kartaa, mudan gudoomiye?
Taariikhdu 13-ka bishii toddobaad 2020.
2020 ma haysto, ma 2023-da haystaa, because akoonkayga wuu xirnaaba. Salaam Banking waxaan furay bishii January, waxaana u furay lacagtan oo shirkadda leedahay iyo armuura u qabanayay ayada dhan baa January wixii ka bilowdo ilaa haddeertan lacagaa dhex mara shirkaddaasa iska leh, caddeynteedana waa haya.
January 2023 miya?
January 2023-kaa furay, haa. Wuu xirnaa laba sano camal, ma sanad camal iga xirnaa, dibaa u furay. Waxaan u furay waxay ahayd amuurahan.
Okay. 2023-ka fiiri. Bishii koowaad.
Date bisha koowaad.
Bishii koowaad 7-deedii fiiri.
Ha, todobadeed, ha.
Waxaa ku soo dhacaya lacaga 9,500, 9,500, 9,500, 1,500, 9,600, 45,300, 28,965, 40,000, 16,200, 38,000, 4,200, $1,000, 30,000, 30,000, 30,000, 30,000, 3,500, 30,000, 71,975 dollar, 3,700. Lacagtaasoo totalkeeda uu gaaraa $444,552.
Ah, lacagahaas dhan waxaa iskale kambanigaas, cadeymahoodana waa haya, gudoomiye. Mar waxaa ii soo diraya shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya, marna kambaniga toos laygu soo diraa, waa arki kartaa.
Saabir, waxaad sheegtay abukaataha maruu ku weydiiyey su-aal kala horeynta rasiidka iyo fiisaha xilliga la bixiyey. Waxaadna sheegtay 8-dii bishii 8aad 2022 wixii ka dambeeyey inaan la helin.
Wixii ka dambeeya waxaa maybe error inuu jiro gacanta, maadaama lagu qoraayo qalin lagu qoraayo viisaha markii la saaraayo, in sarkaal ka shaqeynayo inuu dhiidka qaldo waa dhici kartaa. Sidoo kale waxyaabo noocaasa dhici jira, hal ama labo oo tirsamayo oo dhici karaan oo waa qalad bini-aadana, laakiin markaa fiiri systemka tagtid immigrationka waa ka arki kartaa.
Halkan waxaan ku hayaa dhowr warqadood oon hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo ay kala horeeyaan fiisa bixinta iyo rasiidka lacag qabashada. Tusaale ahaan, fiisaha waxaa la bixiyey 6-dii bishii 7aad 2022-ka, lacagtana waxaa la qabtay 13-kii bishii 7aad 2022-ka. Fiisaha wuxuu horeeyaa 6 maalin, 7 maalin. Warqadda ku xigta 27-kii bishii 6aad 2022-ka waxaa la bixiyey fiisaha, warqadda lacag qabashadana waa 14-kii Julaay ama 14-kii bishii 7aad 2022-ka. Waa taqriiban 18, 17 maalin ayaa udhexaysa. Warqadda ku xigta 29-kii bishii 6aad 2022 ayaa fiisaha la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 14-kii bishii Julaay. Waxaa udhexaysa iyadana dhowr iyo toban maalin, waa 6, 17 maalin ayaa udhexaysa. Warqadda xigta waxaa la bixiyey fiisaha, waxaa la bixiyey 31-kii bishii 5aad 2022, warqadda lacag qabashaduna waa bishii Juun 6deedii 2022-ka, oo waxaa udhexaysa ilaa taqriiban 31, 6 maalinaa udhexaysa. Warqadda ku xigta 6-dii bishii 7aad 2022 waxaa la bixiyey fiisiyaa la bixiyey 13-kii bishii Julaay 2022-kana waxaa la lacagtaa la qabtay, oo macnaheedu ay tahay 13, 7 maalin kadib in lacagtii la bixiyey. Warqadda xigta 19-kii bishii 6aad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 3-dii bishii 7aad, 3-dii bishii 7aad 2022-ka. Waxaa u dhexeeya farqi weyn aa udhexeeya, taqriiban 20 maalin ka badan. Warqadda xigta 31-kii bishii 5aad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 6-dii bishii Juun ayaa la bixiyey. Waa farqi weyna udhexeeya. Warqadda xigta 30-kii bishii 5aad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 6-dii bishii Juun, ayadana waxaa udhexeysa farqi weyna udhexeeya. Hal iyo laba miya oo error mase waa taxano? Waa intaan inta sambalkaan soo helnay.
Mudan guddoomiye, mahadsan tahay. Haddii ka hadlayo waxaa waaye bishii sideedaad 2022 wixii ka dambeeyaan ka hadlay. Bishii Agost systemka verificationka waxaa la sameeyey oo shaqo bilaabay Agost. Rasiidka hadda dhexda ku jiraa marka, yani approvalka wuu ka horeeyaa, approvalka rasiidka wuu gaaraa. Awalna approval kadib baa lacagta la bixi jiray, haddana approvalka iyadoo la gaarin verificationka warqadeeda lagu bixiyaa lacagta. Marka bishii Agost wixii ka dambeeyey hal ama labo waa, laakiin waxaas macnaha kuwaas dhan waa bishii shanaad iyo bishii lixaad, bishii toddobaad, waa kuwaas haddaa haysid.
Approvalka goorma lagu magacaabo adiga verification?
Verification waxaa ii magacaabay bishii verificationka waxaa shaqo bilaabay bishii sideedaada shaqo bilaabay, laakiin waxaa dhis maadaama user cusub uu yahay, xafiis cusub la abuura xafiis.
Xilliga lagu magacaabo oo shaqada lagu dhiibo goorma?
31-ka bishii May aa la magacaabay.
2022 miya?
22, haa.
Xilligan waa joogtaa marka adiga?
Xilligan waa jooga, laakiin wax shaqa ma qabanayo goobtaas. User ma lihi, xafiis ma lihi, waa jooga kaliya. Laakiin waxaa la sameynayay oo lii meesha maarata markii la magacaabo shaqada lii keenayo oo waxay ahayd in verification ka shaqeeyo userkii iyo xafiiska la abuurayay.
11-kii bishii July ayaa userka la sameeyey. Ilaa July ilaa bishii May ilaa bishii 8 Agost inta u dhexeyso oo ah 19 beri wuxuu ku jira tijaabo. Si saxa wuxuu u shaqo bilaabay bishii Agosto, bishii 8 u shaqo bilaabay.
Kambaniga adiga shaqaalaha ka tahay miya Jaziila?
Contract iyo shaqaale rasmi, laakiin si oo madax bannaan ula shaqeystaa commissioner.
Maxaad ka tahay marka? Ma shaqaalaad ka tahay mise milkiilayaasha ku jirtaa?
Maya, waa shaqaalaha oo shaqaalaha oo rasmi ma kamid yihiin, laakiin waa la shaqeeyaa si oo madax bannaan ula shaqeeyaa, almaha logisticada iyo procurement kala shaqeeyaa.
Noo sharax sida madaxa bannaanada ula shaqeyso.
Shaqooyin ay qabtaan logistic iyo procurement la xiriira shaqaalaha uga shaqeeyo. Marka waxay ka shaqeeyaan gobolladana alaabaa la geeyaa oo diyaaradaha alaabta la saaraa gobollada waddanka oo dhan. Alaab kalena cuntooyinka dalka laga khudaarta iyo waxaas iyona waa la geeyaa meelaha markaas dalabka soo gaaro, waxyaabahaasaa kala shaqeeya oo logisticada alaab lasoo iibinayo dadaa ka shaqeeyo inaa
Haddaad la shaqeyso, ma qof oo faa'iidada wax ka qaybsadaa tahay oo mushaarig ah mase qof mushaar qaataa tahay? Maxaa tahay?
May, commission markii shaqada u qabto xajmiga la eg tahay ayaa commission ku qaataa.
Mana tusi kartaa wax commission hoo aa qaadatay oo caddaynaya inaad commission qaadatay?
Maya, commission markaa shaqo qabto oo shaqadii dhamaystiro, anaaba lacagaha manage gareeya, moogtahay, oo ku dira logisticada oo procurement ugu dira oo kala manage gareeya. Marka lacagaha oo la siinayo.
Xaggee xafiisku leeyihin?
Gudaha airportka Xalane.
Yaa u jooga marka? Yaa fadhiya xafiiska?
Shaqaalaha uga shaqeeya oo Soomaali iyo ajaanib isku jira. Laba qof ajaanib hadda keensadeen oo gadaashay viisaha qaatay.
Maxaad ka qaadanaysaa adu marka mushaarka? Maxaad ka qaadanaysaa?
Commission yani lacag shaqadaa qabto adaa shaqada.
Waxa kuugu badan ood ka qaadatay commission maxaa?
laba kun 2,000, 2,000 u badan.
2,000 oo kuugu badan. Haye, iska fariiso.
Waa mahadsantahay.